Are directly related to the situations we're in at the moment. But for the past 2.5 years,
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka dalka Etoobiya. Khudbadiisa ayuu uga hadlay dagaalka weli ka socda gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya iyo siduu ku wajahay dagaaladaasi. Khudbadda oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa ay u dhacday sida tan: Marka aan xilka ra-iisul wasaaraha qabtay, waxaan noqday maxbuus qol ugu jira laamaha sirdoonka dalka, madaxtooyada dalka. Dhowrkii bil oo ugu horreysay oo aan deganaa, xaaladda aan ku sugnaa lama qiyaasi karin. Waxaan ahaa qof amnigiisu sugnayn oo dhimasho diyaar u ah. Tusaale, waxaa lai diiday in dhowr qof oo ila socotay oo ilaaladeeda gaarka ahayd in xafiiskayga ama qolkayga aan deganaa amnigiisa ay sugaan. Waxaa madaxtooyada gacanta ku hayay laamaha amniga oo aan isku hubay inay ahaayeen kuwo ku cusub shaqada, ha yeeshee ay ahaayeen kuwo daacad u ah kuwii aniga iga soo horjeeday. Waxaan ka fekeray hadda waxaa dhacaya, meesha aan ka bixi lahaa iyo haddiiba ay macquul noqoto in lasoo weeraro madaxtooyada, maadaama aan ku cusbaa islamarkaana la ii diiday in la ilaaliyo, ciidamo gaarana ay amnigayga ay sugaan. Waxay i dhaheen: "Maya, waa halis ciidanka madaxtooyada jooga, oo haddii aad kormeer ku samaysid waxaa laga yaabaa inay ku toogtaan ama ay ku dilaan, maadaama kuwa hadda gacanta ku haya madaxtooyada ay yihiin kuwa daacad u ah kuwa aad dagaalka kula jirtid ee TPLF." Muddo aan maxbuus noocaas ahaa, xataa xafiiska shaqada aan ka qabanayay ma ahayn shaqo saxa, oo waxa aan ku jiray mid naflacaariya, maadaama waaxda sirdoonka, milatariga, booliiska iyo sidoo kale kuwa xafiiska gacanta ku hayay ahaayeen kooxdii TPLF oo gacanta inta badan ku haysay madaxtooyada qaranka. Xataa ubadkaygii ayaan u cabsaday oo aan qurbihii ku celiyey markii aan dareemay in uusan amnigoodu sugnayn. Anigu habeen iyo maalin waxaan ahaa qof dhimasho diyaaru ah. Kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan la tashaday, waxaana isla qaadanay in xaaladda aanan ku sii jiri karin, islamarkaana loo baahan yahay inaan samayno isku shaandhayn, islamarkaana lagu sameeyo ciidamada ilaalada gaarka ka ah madaxtooyada, kuwa booliiska, sirdoonka iyo kuwa shacabka ilaaliyaba. Sirdoonku markii ay maqleen inaan isbeddel samaynayno, waxay madaxii sirdoonka ee habeenkaasi u direen gobol ka mida Tigreega, waxaana laga beddelay xafiiska madaxtooyada aan ku sugnaa. Wax walba way rabeen siday u dhaceen, laakiinse anigu marna kama aanan gaabsanayn inaan runta u sheego kuwa amnigayga sugaya. Kadib waxaan soo jeediyey dhanka ciidanka qaranka inay u qaybsamaan 80% Tigrii oo gacanta ku haya madaxtooyada. Jenaraalo, jenaraalo ku-xigeenno, korneelo, korneelo ku-xigeenno iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaan isku shaandhayn ku sameeyey. Xilalkii darajo ayaan ka qaaday kuwii u badnaa Tigriiga, kuwo kalena isla xisaabtan ayaan la bilaabay. Safarkaygii ugu horreeyey waxaan go'aansaday in aan deegaanka Soomaalida ku tago, laakiin sirdoonku waxay dhaheen: "Weli waa lagu dili karaa oo Al-Shabaab ayaa halkaasi jooga." Waxaan dhahay: "Kuway dilaya haddii aad caddayma u haysaan, ii sheega meesha ay joogaan, aniga ayaa tegaya, ciidankayga ayaana soo qaqabanaye." Shaqadeeda ayay iga hor joogsadeen. Kadib sidii ayaan ku sii noqday maxbuus ilaa inta aan noqday qof aanan hadli karin. Xataa isku shaandhayntii aan samaynayeyna saameyn ayay ku yeelatay in is-horistaag laygu sameeyo. Anigoo xaaladda ku jira kadib waxaan u yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar iyo madaxweynaha Amxaarada, waxaana kala hadlay in loo baahan yahay in xaaladdan wax laga bedelo. Waxay sameeyeen 113 dhibaato intii aan xilka hayay qoomiyadda Tigreega. Mar ayay meel qarxiyeen, mar ayay deganaansho shacab abuureen, marna qoomiyadaha ayay isku direen, mar lacagihii qaranka ayay si kale u isticmaaleen. Intaasoo dhibaato marka ay dhacayaan, waxaan ahaa goobjooga aan waxba qaban karin. Bal u fiirsa, deegaanka Amxaaradu wuxuu xad la leeyahay Oromada. Waad aragteen Oromo iyo Amxaarada meelaha ay xadka iska leeyihiin. Waad u jeeddaan dagaalka ka dhex socda. Muddo 30 sana ayay isdagaalayeen, isdirirayeen, xabad isla dhacayeen. Intaas oo dhibaatana qoomiyadda Tigreegu indhaha ayay ka daawanayeen markii ay xilka hayeen. Deegaan walba oo qoomiyadu wada degaan waa la isku diray, laakiin deegaanka Tigreega Cidna iskuma dhicin meelaha xuduudda gudihiisana, qowmiyaduhu isma laynin. Sababtuna waxaa weeye kuwa wax isku diraya waa iyagii, iyaga ayaana gacanta ku haya madaxtooyada. Indhahaygu waxay saareen oo islamarkaana la soo gudbiyey 380,000 oo dhibaato oo qowmiyadda Tigriigu ay ka geysteen guud ahaan waddanka Etoobiya, gaar ahaana xadka ay wadaagaan Oromada iyo Tigreega, Canfarta iyo Soomaalida. Waxaa xigtay qaraxii Addis Ababa iyo dilkii Haajaalu oo ay qorsheeyeen. Tusaale ahaan, Gaabaan deegaanka lagu magacaabo Canfarta ka tirsan waxaa isku laayay Canfarta iyo Soomaalida. Dhiig badan ayaa halkaasi ku daatay, waxaana weerarkaasi ka dambeeyey qoomiyadda Tigreega. Wuxuuna soo hadal qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in xaalad deganaansho ay ka abuureen. Waxaa xad wadaaga, ayuu yidhi, dowlad deegaanka Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaalo dhiig badan uu ku daatay waxa uu dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Kuwii ka dambeeyena haatan waxay joogaan magaalooyin ka mida dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo soo hadal qaaday dagaalka ay dowladdiisu ka wado gobolka Tigreega ayaa waxa uu yidhi: Waxaa cadeymo buuxda aan idinka siinayaa in xaaladda wararka u dambeeyey ee gobolka Tigreega ay meel fiican marayso. In ka badan dhowr iyo toban iimail waxaan u diray hogaamiyaha TPLF, anigoo mar walba ka codsanaya inuu nala ilaaliyo deganaanshaha xasiloonida waddanka Etoobiya, laakiinse marna kama uusan soo jawaabin iimeyladaasi. Waxaana ka codsaday in dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ay diyaar u tahay in ay la wada hadasho cid walba oo wax ka tabanaysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Hogaamiyaha TPLF wuxuu igu jawaabay: Abi doorashada wakhtigeeda ku qabo, haddii ay taa dhici weydana dagaalka ayaan bilaabaynaa. Waana tan keentay in dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ay dagaal kala hortagto jabhaddan argagixisada ah. Waxa uu yidhi: Soomaalida iyo Canfarta ayay madaxa isku geliyeen, weligood ayay wada deganaayeen oo ismaysan diririn, laakiinse hadda wixii ka dambeeyay labada qowmiyadoodba waa cadowtinimo. Mar uu soo hadal qaadaya waxa uu salka ku hayo dagaalka Canfarta iyo Soomaalida ayuu waxa uu sheegay in uu dhowr jeer la hadlay Soomaalida iyo Canfarta, heshiis nabadeedna dhex dhigay, laakiin mar walba dagaalku halkiisa uu kasii soconayey. Wuxuu sheegay in haatan qowmiyadda TPLF lagala wareegay inta badan magaalooyin muhiim ah oo ugu horreyso caasimadda gobolka Tigreega, isagoo sheegay in xididada ay u siibi doonaan. Habeen walba waxaan aragnaa iyagoo raxan raxan u socda. Waan awoodnaa inaan idin duqayno, mid mid idiin soo qabanno. Xalay oo u dambaysa waxaa lay tusay idinkoo soddon soddon u socda. Waan awooday markii inaan dushiina imaado aan idin duqeeyo, laakiin weli gacan ayaan idin haatinayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Baarlamaanka dalka Etoobiya oo dhegta u taagaya ayuu haddana wuxuu soo hadal qaaday ilaa haatan dadka ay waxyeelladu ka soo gaartay dagaalada ka socda dalka Etoobiya, isagoo sheegay in inta badan qowmiyadda TPLF uu ka takhalusi doono. Markii uu durba dagaalku bilowday waxay la soo baxeen hub casri ah oo ay haysteen, laakiinse annagu waxay moodayeen inaan haysan hub ka duwan kuwii aan hore u naqaanay. Waxaan amar ku bixiyey in la duqeeyo cirka iyo dhulkaba, taasna waxay sababtay in ay ka barakacaan guryahoodii. Qaarkood ayaa baahi ugu geeriyooday kaymaha ku yaala dalka Etoobiya, qaarkood waxay iska dhiibeen waddamada dariskalaha Etoobiya, halka qaarka kalena dhimasho iyo dhaawac ay ka xigaan inay isdhiibaan. Ugu dambayntii khudbaddiisa oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu waxa uu ku sheegay in deganaanshaha iyo xasiloonida dalka Etoobiya ay mar walba hor taagan yihiin kuwa doonaya, buu yidhi, in ay taladan la wareegaan. Sidaas awgeed waxaan idin ogeysiinayaa, haddii aad tihiin baarlamaanka, waa inaad igu gacan siisaan sidii aan uga takhallusi lahaa cid walboo is-horistaag ku samaysa deganaanshaha dalkeenna. Waxaan kaloo idinku boorinayaa sidii aad iga aqbasheen inaan weeraro gobolka Tigreega islamarkaanaan soo afjaro. Guddoomiyaha baarlamaanka Etoobiya iyo weliba kuwa aniga ila shaqeeya waa rag aad u qalbi wanaagsan, waa rag qaarkood ka soo jeeda TPLF, haddana garowsan in jabhaddu ay tahay kuwa argagixisa. Kolley hadda waxaan diyaar u ahay inaan mar walbo gacanta u fidiyo, islamarkaana aan idhaahdo: isu soo dhiiba, waxaad tihiin ciidankayage. Bilihii lasoo dhaafay dhowr jeer ayaan iimail u diray Hogaamiyaasha TPLF anigoo ku codsanaya inay isdhiibaan, laakiinse igama aysan yeelin. Ugu dambayntii waxau khudbaddiisa ku soo gebagabeeyey: baarlamaanku waa inaad ansixisaan in haddii arrintu ay sii qaraaraad in hubka noocyadiisa kala duwan aan u adeegsado gobolka Tigreega si aan u soo afjaro islamarkaana aan u soo gebagabeeyo argagixisadan ku soo duushay gobolkeenna Tigreega.
EPRDF had a lot of discussions, debates, to just elect one person. When we met a year, in 4 months in Awasa.